بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، suuratu الشمس ayaan meeshan ka gelaynaa. Suuraddu magaceeda waa suuratu الشمس. Waxaa kaloo loo yaqaanaa iyadoo waawilqasamka lagu daray suuratu washamsina waa la dhahaa, washamsi waduxaahana waa la yidhaahdaa. Saddexdaa magac ayay leedahay. Kutubta tafaasiirta iyo masaaxifta Qur-aanka waxaa u badan ashams in la yidhaahdo. Washamsina culummada qaarkood ayaa sheegeen, washamsi waduxaahana axaadiista qaarkood bayba ku timidba, oo xadiiskii Mucaad oo kale radia allahu canhu wa ardaah, maxaad ugu tukan weysay bishamsi waduxaaha iyo suwarka la midka ah. Halkaa marka waxaa weeye magaca suuraddu halkaasuu ka yimid. Aayadda koobaad tartiibkeedu waa suuradda 91aad marka faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 15 aayadood. Suuraddu waa suura makiya, Qur-aankii Maka intii la joogay soo degay ayay ka mid tahay. Culummada qaarkoodna ijmaac bayba wariyeen, oo sida Alqurtubi oo kale. Xagga fadaa'isha, suuraddani waxay ka mid tahay mufasalka Qur-aanka qaaf marka laga tiriya ilaa birabbi nnaas ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelay, wafudiltu bilmufasal. Xadiis baa ku soo arooray Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu uu warinayo, nin baa nebiga u yimi sal slam, markaasu wuxuu ku yidhi: dadka waxa ay samaynayaan ma wax loo qorayba mase waa wax iyaga mustaqbalkooda waxa usoo socdo, waxa weeye iyagaa gacanta ku haya? Markaasuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maye, ee waa shay Ilaahay uu u qoray. Waxa weeye markaasuu tilmaamay aayaddan buu akhriyey: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Aayaddaasuu akhriyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Munaasabaadka suuraddan iyo suuraddii ka horreysay xiriirkeedu, taqriiban culammada qaarkood lataa'if bay fiiriyaan. Waxay yidhaahdeen markii Ilaahay uu ka sheekeeyey suurat lbaled khatimkeedii, calayhim naarun mu'sada, nimanka asxaabulmash'amada naar ayay dushooda ahaanayso oo lagu xiraya oo lagu daboolaya, lagu aaburaya, ayaa washamsi suuraddan waxaa lagu tilmaamay adduunka kuleelkiisa, qoraxda ugu xoogan kuleelka adduunka jira masdarkiisa waxay tilmaamtay kuleelka dunida, baynamaa taa horena kuleelka aakhiro ay tilmaamtay. Suurat lbaled Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtinaan ayuu dadka u sheegay oo alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn, miyaanan indho siinin laba indhood oo carab iyo waxaa weeye laba bishimood, miyaanan ku hanuunin labadii wado oo aanan kala tusin ariiqii xaqa iyo ariiqii sharka. Suuraddaas saasay ku timid. Tanna isla macnahaasaa la soo celiyey oo markii Ilaahay uu dhaartay wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Marka way isdhammaystirayaan naftii oo waa maxay awood loo siiyey, ikhtiyaar loo siiyey inay waddada khayrka ama raacdo ama waddada sharka ay iyadu doorato. Suuraddan maqsadkeeda waxay ka hadlayso waa taskiyatu nafs, nafta oo la tahiro. Nafta waxaa lagu tahiraa taaco iyo khayr, isla markaa in laga fogaado nafta oo la wasakheeyo oo la aaso oo lagu qariyo dembi iyo macsiyo iyo gaalnimo in lagu qariyo. Waxaa lagu khatimi doonaa tusaale ka mid ah dad naftooda ee aaseen oo duugeen oo macsiyo iyo gaalnimo waa maxay ku aasay naftoodii oo karaamo tiray oo sharaf tiray. Waa nimankii reer Thamuud ayaa suuraddu lagu khatimi doonaa. Waxay isugu xirnaan doontaa marka laba maqtac, laba qaybood. Qaybta koowaad waa dhaaro toddoba ah oo laisku xijinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaad waaweyn uu ku dhaaranayo.
Toddobadaa dhaarood natiijada dhaartu waxay noqonaysaa qad aflaxa man zakaaha, jawaabulqasamkii laan baa meesha ka maqan bayna, laqad aflaxa man zakaaha, waxaa dhaboo xaqiiqo wallaahi ah waxaa liibaanay qofka naftiisa tahiray, oo waxaa hoogay oo khasaaray qofka naftiisa aasay oo qariyey oo gaalnimo iyo macsiyo ku qariyey. Idan toddobadaa dhaarood fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxduu ku dhaartay iyo iftiinkeeda ama barqinka, waa waqtiga qoraxdu ay ugu fiicanta. Dayaxaa lagu dhaartayoo marka uu raaco qoraxda, lianna qoraxda markay dhacdo ayuu dayaxu soo baxaa idaa talaaha. Ilahay wuxuu ku dhaartay saddex: maalinka marka uu kownka uu faydo, qoraxdii uu faydo, qoraxdu waxay iftiinkeedu xoog leedahay baa la yidhi marka uu maalin jiro. Walidaalika maalinkiibaa wuxuu ka qayb qaadanayaa qoraxdii iftiinkeeda inuu baaho, inay qoraxdu muuqato. Baynamaa hadday habeennimo soo bixi lahayd meel yar bay ka iftiimi lahayd oo halkaas inta kale iyadoo koonka uu mugdiya, iyadoo iftiiminayso mugdina uu jiro, waxaa weye waa la dareemi lahaa. Laakiin markii maalin ay tahay qoraxdii si fiican baa waxaa ku dhacaya tajalli oo idaa jallaaha. Qodobka afaraad, Alla wuxuu ku dhaartay habeenkiibuu ku dhaartayoo marka uu qoraxdu daboolo uu qoriyo oo mugdi uu soo galo. Samadaa lagu dhaartay iyo Allaha dhisay ama dhismaheeda. Lix, waxaa lagu dhaartay dhulka iyo fidintiisa ama Allaha fidiyey oo wamaa taxaaha. Toddobo, waxaa lagu dhaartay naf iyo Allihii abuuray. Waa nafafka aadanahoo dhan iyo Allihii abuuray ayaa waa maxay Alle isaga isku dhaaranaye. Naftaasina waxaa la fahansiiyey oo la tusiyey waddadii faajirnimadeedii ay faajirnimada ku samayn lahayd iyo waddadii taqwada iyo Alla kacabsiga ay ku samayn lahaydna waa la tusiyey. Intaasoo dhaarood markii Ilaahay uu dhaartay, jawaabtii waa tanaa oo waxaa xaqiiqo oo wallaahi ah inuu liibaanay qofka naftiisa tahiray, waxaa wallaahi ah inuu hoogay qofka naftiisa gaalnimo iyo dembi ku qariyey. Culamada qaarkood jawaabta waxay yidhaahdeen way go-an tahay jawaabulqasamka, latubcathunna walatucadabunna waayay dhaheen. Waa nili soo saari doonaa waana nili cadaabi doonaa, maxaa yeeley qolada soo socota tusaalaha suuradda lagu khatimayo ayaa laga fahmayaa bay dhaheen. Qayb waa qaybtaas taskiyatu nafsiga. Qaybta labaad waa aayaddaasi 11aad ilaa 15aad. Waxaa laga sheekeynayaa tusaale iyo namuudaj qolo khasaaray oo hoogay oo naftoodii qariyey oo aasay, gaalnimo iyo dembi ku dhacay. Waa reer Thamuud. Maxaa yeelay maxaana ugu macnaa beeninta bitaqwaaha, qooqa, qooqoodii, leanno qooqa iyo inay xadka Ilaahay ay tilaabaan ayaa beeninta ugu wacnayd. Kibir ba waxay ka gaareen qima. Markaasaa la tilmaamay waa markii uu koodii ugu ayaanka darnaa, ugu nasiibka xumaa intii la diray uu markiiba dirmay, uu dhaqaaqay, inbacath, si uu hasha u dilo. Markaasuu rasuulkii qaqabanaya, uu ku leeyahay waa rasuulkii, maxaa la yidhahdaa, waa Nebi Saalixe, naaqat Allahi wa suqyaha, war hasha Ilaahay iska ilaaliya, ha u dhowaanina, ka taga, iska daaya, ha dilina, cabitaankeeda iyo maalinka loogu talagalayna daaya. Liannu hashaasi mucjizay ahayd, buur dhagaxa ayaa laga soo dhex saaray. Markaasaa waxaa weeye haddana cajabteeda caanaha ay laga maalayo, laga lisayo, magaaladaasoo dhan iyo deegaankaasoo dhan bay cabitaan ugu filan tahay, ay deeqaysaa. Haddana waxaa weeye biyaha ay u baahan tahay maalin dhan waa in loo xiro. Intuu cunuu ciidamiyaa somayna maqan, waa tii wey. Biyaha magaaladoo dhan bay fuuqsan, maalin bay keligeed cabtaa. Ha lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum, maalin bay iyada leedahay kalka, maalinna magaalada iyo dadkaa leh. Waa bini aadan. Waxay yidhahdeen war caanahan aan maanta haysano nicmadii baa waxa weeye ka mahadlaqi laayihiin oy ku kibreen, biyaha maan kula daaranay dheheen. Maalinteedii, maalintii ay hasha lahayd baa laga celcelinaya. Markaasuu nebiga wuxuu leeyahay wasuqyaaha ixdaruu suqyaha, yacni maalinkeedii iska ilaaliya ay cabbaysay, ha u dhowaanina, ha ugu tegina. Way beeniyeen, warkiisa maysan yeelin, hashi bay boqno jareen, waa dileen, waa gowraceen. Kadibna maxaa dhacay? Fadamdama, waxaa lagu dejiyey, damdamku waa atbaqa calayhim, waxaa dusha laga saaray oo lagu gembiyey Dushooda calayhim rabbigood baa ku gembinayay, cadaab baa lagu gembiyey. Cadaabtaasi lagu gembiyey maxay ku sababsadeen? Dembigii ay galeen. Kadibna qofna kama bixin, laa mid yar walaa mid weyn walaa rag iyo dumar. Fasawaaha, waa lagu simay. Cadaab safmar ah oo qof ka baxsaday uusan jirin baa lagu gembiyey. Kadibna Alle kama baqayo ciribta ka dhalanayso iyo natiijada iyo caaqibada arrinkaas, ami lagugu maxkamadeeyaa iyo ami lagu qabsadaa dadkan aad halaagtay iyo Ilaahay shaqadaas uma taalo. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, wa facaalun lima yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa. Walaa yakhaafu cuqbaaha, waxaa loo celiyey iyadana damiirkaas mustatirka ah kii ahaa Qudaar ibni Salif, oo ninkii ayaanka darnaa ee ugu liidanaa ee hasha boqno gooyey, kama cabsanaynin caaqibada ka dhalanayso iyo natiijada ka dhalanaysa boqnogoynta iyo dilidda hashaas oo ah cadaabta, kama baqaynin. Markaas hadde maxaa ka dhacay? Hadde wixii ka dhacay unbaa dhacay. Suuraddu marka waa suuraddaas cadiimka ah ee taskiyada ka sheekeynaysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista. Washamsi, Alla wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa qoraxda, waduxaahaa, iyo iftiinkeeda ama barqinkeeda, barqada oo waktiga iftiinka ugu fiican yahay ah, qoraxduna ay ugu macaan tahay, waktigaasu Alle ku dhaaranaya, ama iftiinka guud ee qoraxdu ay keentay. Waalqamari, dayaxan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi, idaa waktigii talaa uu raaco haa qoraxda uu raaco, oo qoraxda markay dhacdo ayuu dayaxu soo baxayaa wa. Wanahaari, Alla wuxuu yidhi maalinkii baan ku dhaaranayaa, liannu qoraxda waxaa la yidhi dayaxa waxa uu u raacayo qoraxda uu u daba socdo, horta waa kullun fii falakin yasbaxuun, oo dawaraankaasay ku wada jiraan. Dayaxa iftiinka meesha uu ka keeno waa qoraxda. Qoraxda ayuu ka qaataa, wuu kaydsadaa, hadhowtina reflection buu sameeyaa. Habeenkii marka la gaaray isagaa masdarkii ishcaaca soo daynaya. Marka walqamari, dayixu Alle ku dhaaranayaa, idaa waktigii talaa uu raaco dayixu haa qoraxdu raacayaa oo daba socdaaye, markay dhacdo ayuu soo baxaya oo soo muuqanaya. Wanahaari, maalinkii baan ku dhaartay buu yihi Rabbi jala jalaaluh, idaa waktigii jallaa uu faydo haa qoraxdii. In qoraxda loo celiyaa ugu fiican bay yidhahdeen culummadu. Maalinkii markuu qoraxdu faydo oo bimacnaa uu soo muujiyo, qorax waxay soo muuqataa iftiinkeeduna uu xoog yeeshaa markuu waaga baryo oo waaga jawiga uu isbedelo. Qoraxdu waxaa macnaha usii yeelaya iftiinkeeda inuu baaho. Waad aragtayoo baabuurkay ku mithaaliyaan, haddii iyo meel kastoo nal ka baxayo, haddii muraayadda nalka baahinayso la jebiyo ama ay hallowdo, tooshkii iyo nalkii oo iftiinkiisii aanan xoog u baahayna soo baxaya. Walidaalika qoraxda waxa awoodda u yeelaya oo kownkan inay si xooga u iftiimiso waa maalinkan ay la socoto. Marka wanahaari, maalinkii baan ku dhaaranayaa, idaa waktigii jallaa uu faydo maalinkii haa qoraxda wuu soo muujinaya, awood buu u yeelayaa. Waxaa kaloo loo celin karaa mugdigana waa loo celin karaa iyo kownka. Ayib, waleyli, habeenkii baan ku dhaartay buu Alla leeyahay, idaa waktigii yakshaa uu daboolo haa qoraxdii uu daboolo oo qoraxdii buu qarinaya. Habeen hadduu yimaado qorax waa qarsoomaysaa, mugdi baa imaanaya. Idaa yakshaaha waxaa kaloo la dhihi karaa habeenkiibaa wuxuu daboolayaa kownka oo dhan bu wuxuu ku daboolayaa mugdigiisii buu ku daboolaya. Marka qoraxda u wada celi ama sida kale ka dhig, labadaba waa la yeeli karaa. Wasamaa'i, Alla wuxuu yidhi samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa man Allaha banaaha dhisay. Marka maadanna waa ismu mawsuul, Ilaahay baa isku dhaaranaya. Samadan ku dhaartay iyo cidda dhistay oo Alle isaa iska wada, isaa isku dhaartay. Maada waxaa kaloo laga dhigi karaa masdariya oo bunyaanaha baa la dhihi karaa naxwo ahaan iyo grammatically ahaan, samadan ku dhaartay iyo dhismaheeda. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa ficilkan dhismahan quruxda badan ee samada loo dhisay ayuu ku dhaaranayaa. Waa ficilkii marka wuxuu ku dhaaranayo ama isagaa isku dhaaranaya. Waalardi, dhulkan ku dhaaranaya buu Rabbi yidhi, iyo wamaa taxaaha, sidii oo kale weeye cidda fidisay oo Alleh inuu isaga isku dhaaranayo, iyo wamaa taxaaha, fidinteedan ku dhaartay oo ficilkii fidinta ayuu Rabbi ku dhaaranaya. Waa ficil cadiim oo weyn waay, sifa wey. Wanafsin, naf baan ku dhaaranayaa buu leeyahay, waa aadanihii, iyo wamaa waman cidda sawaaha sintay oo abuurtay oo khalqi sawiya ka dhigtay.
Nafta la abuuray iyo cidda abuurtay buu Rabbi ku dhaaranaya. Isagaa isku dhaartay, cidda abuurtay waa isagee. Ama abuuritaankeeda iyo ekeynteeda, ficilkii ekeynta ayuu Rabbi ku dhaaranayaa iyo taswiyeyntaas. Kadibna faalhamahaa, tusiyey naftaasi, baray, ku hanuuniyey, fujuurahaa, faajirnimadeedii waa waddadii gaalnimade, iyo wa taqwaaha, alla ka cabsigeedii waa waddadii hanuunka tusiyey. Ilhaamku waa ifhaam, adoo aan wixii cid kuu sheegtay aysan jirin in lagu fahansiiyo oo lagu garansiiyo, maskaxdaada lagu soo rido ayaa la yidhaahdaa ilhaamka. Marka faalhamahaa, Rabbi baa fahansiiyey. Qofku waa kala garanaya maxaa khayra, maxaa shar ah, maxaa hanuuna, maxaa dalaal ah. Kadibna isaga iyo joyskiisa meeshuu doonuu aadi, laakiin Ilaahay baa baray naftaa. Waa kana jawaabulqasamkii marka: qad aflaxa, waxaa wallaahi oo dhab oo xaqiiqo ah, aflaxa inuu liibaanay, man ruuxii zakaa, dahira oo nadiifiya, haa naftaasi. Qofkii naftiisa nadiifiya oo camalka wanaagsan iyo khayrka iyo wanaagga iyo hanuunka ku tahira, kaasaa guulaystay. Waqad xaqiiqe ee khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man ruuxii dasaa, aasay oo duugay, haa nafti. Oo muxuu ku qariyey uu ku duugay? Gaalnimo iyo macsiyo iyo dembi iyo xumo iyo dhaqan xumo o dhan. Intaasi waa maxay? Taskiyadii ayaa looga sheekeeyey. Ilaahay waa dhaartay, 7 dhaarood buu ku dhaartay. Kadibna dadku inay qaybsameen, qolo liibaantay oo nufuus zakiya baa la yidhahdaa, waa naf tahiran, iyo qolo khasaartayoo nufuus waxaa weeyey mudanasah, waxaa weeyey oo damiima, naf xun oo khariban oo wasakhowday waay oo la aasay. Namuudaj marka waxaa lagu khatimayaa suuraddii qolada naftooda qarisay, gaalnimo ku qarisay, ku wasakhaysay ayaa tusaale laga bixinaya saan ugu cibro qaadano. Alla wuxuu leeyahay: kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, bitaqwaahaa, kibirkeedii iyo qooqeedii sababtii. Waxaa ugu wacan inay xaqa beeniso oo nebigii ay beeniso kibir iyo qooq iyo xuduuddii Ilaahay inay tallaabto, taasaa ugu wacan. Walidalika qofku markuu kibro uu qooqo, dee wax uu xeerinayo iyo wax uu ka shiixayo iyo xuduud uu ilaalinayo midna ma jirto. Idan meesha laga raacay waa kibirka wa. Id wakti marka ayay qooqeen, idta waa darafe, waxaa u celin kartaa bitaqwaaha, kadabatna waa loo celin karaa. Marka id ayay qooqeen, inbacatha, uu dirmay, uu baxay, uu si deg dega ku dhaqaaqay, ashqaahaa, koodii ugu ayaanka darnaa, koodii ugu maxaa la yidhaahdaa nasiibka xumaa, reer Thamuud. Inbacath waa ficil, waxay yidhaahdaan bacatha buu ka yimid oo waa mutaawiciisayo, waa la diray, markaasuu dirmay. Ogow, iyaga qayb bay ka ahayeen qowmkiisii. Orodo waxay dhaheen hasha dil. Ma hadalkii kama keenin inuu sax ahayn iyo kama doodin, markiiba waa qaatay. Inbacath, si deg deg le buu ku dhaqaaqay. Ashqaahaa, reer Thamuud koodoodii ugu liitay, ugu ayaanka darnaa, ugu nasiibka xumaa, Qudaar ibni Salif baa la yidhahdaa bay yihahdeen magaciisa. Ninkaasaa dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay nebigii baa la hadlay oo waaniyey oo wacdiyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi Nebi Saalix lahum iyaga ayuu wuxuu ku yidhi, faqaala dhe wuxuu yidhi lahum iyaga rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay oo Saalixa baa wuxuu ku yidhi: naaqata Allahi, waa taxdiire, iska ilaaliya oo iska ka digtoonaada hashaa Ilaahay inaad dishaan. Yacni iska daaya hashaa Ilaahay, ha dilina, naaqat Allah. Wa suqyaaha, cabiddeedana iska daaya oo waxaa weeye ha qasina oo ha kula daaranina oo u daaya cabitaankeedii. Wa suqyaaha. Warkii maysan dhegaysan. Fakadabuu, way beeniyeen, hu nebigii bay beeniyeen. Facaqaruu, way baqno gooyeen oo way dileen, way gowraceen, haa hashii bay gowraceen. Fadamdama, markaasuu waa maxay ku daboolay, calayhim iyaga, rabbuhum, Rabbigood baa wuxuu ku daboolay cadaab baa meesha ku qadaran. Marka cadaab baa lagu daboolay oo maxaa sabab u ah? Bidanbihim, dembigii ay galeen sababtii, dembigii ay la yimaadeen. Ilaahay ma dulmin, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Dembi ay la yimaadeen weeye. Fasawaahaa, markaasuu ku simay cadaabkii, yacni yar iyo weyn, rag iyo dumar, safmar baa laga dhigay, qofna kama bixin. Walaa yakhaafu, alle ka baqi maayo, cuqbaahaa, halaagaasi uu halaagay, caaqibada iyo natiijada iyo waxa ka dhalanaya, consequenceka, Ilaahay kama baqayo. Ami laguu soo raacdaa iyo ami maxaa la yidhaha lagugu maxkamadeeyaa iyo Ilaahay hawshaasi kama baqayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. Suurat lleyl magaceedu waa suurat lleyl, sida masaaxifta ku qoran, kutubta tafsiirka badankoodana sida ku qoran. Iyadoo wowda la raaciyena waa la yidhaahdaa oo wowlqasamka lagu daray suuratu walleyl. Labadaa magac ayay leedahay. Walleyli idaa yakshaa oo la dhammaystiradana iyadana waa la yidhaahdaa. Tartiibkeedu suuraddu waa suuradda 92aad marka laga tiriyo faatixada. Tirada aayadaheeda waa 21 aayadood weeye. Suuraddu waa suura makiya sida raajixa ah, qur-aankii Maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Fadaaisheedu inay qur-aankii mufasalka ah Qaaf ilaa birabinaas ay ka mid tahay oo nebiga lagu gaar yeelay oo ummadani lagu fadilay. Sidoo kale waxaa ku soo arooray xadiis Jaabir ibni Cabdillaahi uu warinayo, Suraaqata bni Malik ayaa nebiga ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, maxaan u camal falaynaa, maxaan u shaqaysanaynaa? Ma wax qadaran baa oo maxaa layaha, mase mustaqbalkeennu innagaa gacanta ku haysano, waxaan aan naga horeeya annagaa samaynayno?" Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal slam: "Maya, ee waa wax idiin qoranoo maqaadiirtu waa qoran tahay. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah." Camal fala, qof walba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Ilaahay wuxuu kuu fududaynayaa wixii laguu abuuray. Markaasuu nebiga wuxuu akhriyay aayadahan: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna, aayadda shanaad iyo lixaad iyo ujeeda aayadda sideedaad iyo sagaalaad iyo aayadahaasuu akhriyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka suuraddu waa suuraddaas. Xagga munaasabaadka xiriirka suuraddii hore oo washamsi iyo walleyl, xiriirka iyo calaaqada iyo munaasabada labada suuradoodba qasam baa lagu bilaabay, dhaar. Washamsi bay tii hore ahayd, tanna walleyl baa lagu dhaaranaya. Sidaasi la mid ah suuratu shamsi waxay tilmaamtay nafta in lagu ilhaamiyey oo la fahansiiyey faajirnimada, waddada faajirnimada iyo waddada Alla kacabsiga. Marka si duuduub ah ayay u sheegtay. Suuraddani way tafsiilin doontaa oo waxay ka sheekeyn doontaa ina sacyakum la shatta, waa aayadda afaraad. Camalkiinu waa camal kala duduwan, waa camal kala tagtagsan, waa camal kala jaan oo noocyo ah aan shuqul isku lahayn. Markaasaa noocyadii waddadii hanuunka kuwii shaqaystayna waa la tilmaamay, waddadii gaalnimada kuwii raacayna waa la tilmaamay. Marka labada suuradood way issharaxayaan. Marka tii hore waa duuduub, tanna waa tafsiil iyo faahfaahin badan ayaa laga fahmayaa. Walidalik faahfaahintaas waxaa arkaysaa acطaa wattaqa sadaqa bilxusna, mujeeda cataagii iyo taqwadii iyo tasdiiqii. Tan kalena bukhligii baa laga sheekeynaya, bakhila, istighnaagii, istaghnaa, beenintii, wakadaba, wahaakada. Suuradda mawduuceedu waxaa lagu soo koobi karaa bini aadanka iyo shaqada uu shaqaysto, dadaalka uu ku jiro iyo kifaaxa nolosha uu kifaaxayo ayaa waa maxay laga sheekeynayaa inuusan isku nooc ahayn ee uu kala duwan yahay. Waxaan dareemaynaa suuraddu ishaara oo laga fahmayo zamanka sacyiga, walleyli iyo wannahaari, habeen oo la nastay. Dadku habeenku waa nastaan, qaarna shifti habeenay shaqeeyaan, soo ma? Maalinkiina waa macaashkii, wajacalna nahaara macaashan. Qofka marka uu shaqaynayo zaman buu u baahan yahay uu ku shaqeeyo. Suuraddii zamanka waa laga fahmaya. Wa min hunaa waxaa la yidhahdaa cunsurka zamanka waa waxa ugu muhiimsan. Ummadaha zamanka istihmaaray oo ka faa'iidaystayna waa ummadaha guulaystay. Ummadaha maalayacni iyo fadhi kudirir iyo wax daran ku bixiyeyna waa ummadaha haray wa. Marka zamankii waa laga fahmaya. Sidoo kale Caamilkii ama saacigii, qofkii shaqaysanayay oo sacyinayana waa laga fahmayaa wamaa khalaqa adakara walunthaa, lab iyo dhadig, waa bini aadamkii, waa basharkii, lab iyo dhadig waxa weeye waa la shaqaynaya, laakiin shaqada kala nooca, waa kala jaan, isku mid ma aha. Halkaasna waa cunsurkii bashariga, bini aadamku waxa weeye isaga asal u ah horumarka dunidan, hadday tahay diin, hadday tahay horumar kaloo maadi ah, hadday tahay gaalnimo iyo fisqi, hadday tahay dibudhac iyo akhlaaq xumo, bini aadamka isaga ayaa sabab u ah. Cunsurka saddexaad waa shaqadii la qabanayay. Ina sacyakum la shatta, camalkiinu waa kala duwan yahay, yacni waddo toosan iyo waddo khaldan intaba waad ku socotaan way kala duwanaanshahaasi. Marka qof wax bixinaya iyo qof bakhaylaya, qof Ilaahay ka cabsanaya, qof deeqtoomaya oo kibir u gelayo, qof rumaynaya, qof beeninaya, mid loo fududaynayo wixii u fududaanayaan, mid lagu culaysinayo, aakhiro iyo adduunyo. Suuraddu qaabka camalkiiba aad looga sheekeynayaa oo tafsiil badan laga bixinaya. Walidaalika marka lasoo ururiyo camalka mu'miniintu, saddex tilmaamood baa lagu tilmaamay suuraddan. Kow waa deeqsinimo, mu'minku waa deeqsi. Faama man acطaa, fiiri, waa bixiyey. Waxa uu bixinaya lama sheegin, wuxuu bixinayaa cibaadadii buu Ilaahay u bixinaya, oo cibaado badan buu tukanaya, qur-aan buu akrinaya, salaad buu tukanaya, zakuu bixinaya, dadku anfacaya, xoolihiisuu bixinaya, wejigiisii buu gadayaa oo waqtigiisii buu gadaya, xoolihii, ay nooca wax bixina. Acطaa waa caam, waa deeqsi, waxtarkuu deeqsi ku yahay qofka mu'minka ah. Labo, tilmaamta labaadna waa alkhawfu min aljaliil, waa cabsida Ilaahay oo waxa weeye wattaqa, Ilaahay buu ka cabsaday, waa tilmaamta labaad oo lagu tilmaamay. Wuxuu kaloo ka baqay, wuu baqay baa leeyahay, Ilaahay buu ka baqay, wuu baqay oo maxaarimta Ilaahay iyo dembiyada iyo xuduudda Ilaahay buu ka dhowrsanaya. Iyaduna waa baqid caama, Ilaahay baa ugu weyn wax laga baqo, iyo wixii uu naga xarimay oo xaaraamtiisa in layska ilaaliyo o laga fogaado. Qodobka saddexaad ee lagu tilmaamay camalka dadkaas wan wanaagsan waa tasdiiqa iyo rumaynta. Wax walbo Ilaahay uu soo dejiyey diinkiisa waa rumaynaya. Aakhira waxaa lagu sheegay iyo janno iyo naar iyo thawaab ka dambeeya waa rumaynaya. Sadaqa waa tasdiiqi waay. Saddexdaa tilmaamood dadka guulaystay ayaa looga sheekeeyey. Dadka guul daraystayna oo fujuurka sameeyeyna iyagana saddex tilmaamood oo balaayo oo dhan asaas u ah baa lagu tilmaamay. Kow waa bakhayltinimo, wa amaa man bakhila. Labo waa guruur oo waxaa weeye kibir iyo waa isku filanahay, wastakhnaa, inuu qofku isku filnaansho inuu gaaray uu u maleeyo, waxaa weeye waa meelaha uu balaayada ay ka raacdo waay. Qodobka saddexaadna waa beenin oo wuxuu Ilaahay soo dejiyey iyo aakhira waxa dambeeyo ayuu beeninaya. Saddexdaasi waa saddexda camal ee lagu halaagsamay ee loo sheegay. Suuraddu waxay ka sheekaysay natiijada dadkaasi labada guruub ah ee midna dadaalay, midna waxaa weeye si kale u dadaalay. Labadaba waa dadaaleene, xaggeebay ku dambaynayaan? Waxay ku dambaynayaan, Rabbuna jala jalaaluhu wuxuu tilmaamay in faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqa. Kan shaqiga ah ee nasiibka xun ayaanka daran naar buu gelaya, waa kii faajirnimada sameeyey. Bayna aladii kadaba watawalla waa lasii tilmaamay. Baynamaa kan kale la yidhi waa midka Alle kacabsiga laga helay oo tilmaamihii hore loo soo sheegay, xaggee? Waxaa weeye walasawfa yarda. Aakhira markuu tago ayuu raalli noqonayaa oo wuxuu ku farxo uu ku raalli noqdo ayuu helayaa. Suuraddu marka waxaa weeye khatim, waxaa lagu khatimayaa namuudaj, tusaale qof wanaagsan oo xoolaha dar Ilaahay u bixinaya, actaadii oo practical ah bay suuraddu sheegaysa. Waana Abubakr Sidiiq bay kusoo degtay baa la tilmaamay, radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu soo xoreyn jiray baa la yidhi dumarka la addoonsanayo iyo fuqarada la addoonsanayo. Markaas aabbihiis u yimid, wuxuu ku yidhi: "War wiilkaygiiyo, xoolaha maxaad u khasaarin? Walba haddaad dad xoraynayso, dad xoog ah oo berri ka maalin ku anfaco maad xoraysid?" Markaasuu wuxuu yidhi: "War aniga dar Ilaahay baan waxaan u bixinayaaye, ha ku anfacaan iyo uma socdo." Walidalika suuraddaana lagu sheegayo: alladii yu'tii maalahu yatazakka wama liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa. Dar Ilaahay buu u socdaa. Ha lagaa sheega iyo ha lagugu ammaano iyo abaal aad ku heshid iyo berri ka male ha laguu soo gudo iyo dadka qaarkood wuxuu wax u bixiyaa, adigana ha lagu siiyo, wuxuu wanaagga u qabtaa, adigana ha lagu wanaajiyo, wuxuu wax u xiriiriyaa, adigana ha lagu xiriiriyo. Maya, taas ma aha midda deeqsinimada.
Deeqsinimada ama adiga wax ka hel ama waxba ha ka helin, inaad dar Ilaahay wax u bixiso waad. Suuraddu saddex maqtac bay isugu xiran tahay. Aayadda koowaad ilaa aayadda afaraad waa dhaaraha Rabbuna jala jalaaluh uu ku dhaaranayo ina sacyakum la shataa, camalkiinu waa kala duwan yahay. Maqtaca labaad waa aayadda shanaad ilaa aayadda 11aad laga gaaro wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa. Camalkaasi kala duwan labuu ku soo ururaya. Camal qof Ilaahay ka baqay, wax bixiyey, Ilaahay rumeeyey, saddex tilmaamood laga helay, iyo mid cagsigiisa, mid bakhayl ah, deeqtoomay oo kibir iyo qooq uu galay, beeniyey oo wixii wanaagsanaa iyo janno iyo laa ilaaha ila Allah iyo diinkiiba beeniyey. Natiijadooduna xaggay ku dambaynayaan? Midna waa maxay? Diinka fudud baa loo fududayn. Midna wixii cuslaa oo faajirnimadii ahayd baa loo fududayn. Kadibna waa maxay? Markaasi uu halaagsamana xoola wax u tari maayaan. Qaybna waa qaybta. Qaybta saddexaad waa aayadda 12aad ilaa aayadda 21aade. Waxaa la sheegay saddex xaqiiqo oo gunaanad suuradda looga dhigay. Xaqiiqada koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka iskama cadaabo ilaa uu u soo diro digniin. Waa aayadda tilmaamaysa ina calayna lalhuda, innagayna saarantahay inaan hanuunka bayaamino, dadka inaan waddada hanuunka u iftiimino. Wamaa kuna mucadabiina xataa nabcatha rasuula, waa Ilahay dad ma cadaabo ilaa uu usoo diro rasuul loo soo diro. Xaqiiqada koowaad waa midaas waay. Xaqiiqada labaad oo suuraddu ay ka sheekeynayso qaybta khatinka ah, kownkan adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa maamula, Ilaahay baa iska leh, tasarufkiisana Ilaahay baa leh. Wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Xaqiiqadaasna balqabsada. Xaqiiqada saddexaad, waxaa haddana mar labaad la soo gunaanaday labadii kooxoodoo shaqaynayay meesha ay ku dambaynayaan iyo ma'aalkoodii ayaa haddana lasoo ururiyeyoo Alla wuxuu yidhi faandartukum naaran taladaa. Digniinta ayaa gelaya naarta lisaga digay. Midkaasi ashqaaga shaqiga kan dadka ugu ayaanka daran baa gelay. Waa lasii tilmaamay, waa midka beeniyey xaqa iyo diinka Alluu beeniyey waana jeestay. Kadibna waxaa la yidhi yaa raalli noqonaya oo janno gelaya oo naar ka badbaadaya? Tilmaamtiisaa la sheegay oo midka Ilaahayga alla ka cabsiga badan oo xoolihiisa u bixiya inuu istahiro oo dembiga loogu dhaafo, isaga oonan cid abaal ku leh oo uu abaal ka sugaya aysan jirin, inuu dar Ilaahay u bixinaya moogiye Allihii sarreeyey, ruuxaasi noocaasa walasawfa yardaa. Marka waa natiijadii labadii kooxoodoo shaqaynaya haddana ma'aalkoodii bay suuraddu ka sheekaysay. Waa suura cadiima, waaqiceenna waxaa weeye muslim iyo gaalaba ka tarjumaysa wey. Bismi illahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Walleyli, Alla wuxuu yidhi habeenkan ku dhaaranaya, idaa waktigii yaqshaa uu daboolo, kownkuu daboolaya, maalinkii buu daboolaya, mugdi buu carriga ka dhigaya. Wannahaari, maalinkan ku dhaaranayaa, idaa waktigii tajallaa uu faydmo, uu iftiimo. Yacni maalinkii marka uu faydmo, uu iftiimo ayuu Alle ku dhaartay. Wamaa khalaqa, wamaa man weeye Allaha ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi, khalaqa abuuray addakara lab iyo walunthaa dhadig, rag iyo dumar Allaha abuuray ayaan ku dhaaranaya. Waa markaan maada ka dhigno ismu mawsuul, haddii masdariya laga dhigana wa khalqu dakari bay noqon. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa abuuritaanka lab iyo dhadig. Marka ficilkii abuuridda ayuu Alle ku dhaartay, ama isagii wax abuurayey Rabulciza isagaa isku dhaaranaya. Labada macnoba way noqon kartaa. Ina sacyakum, waa kana marka wixii lagu dhaaranaya intaasoo dhaaran loo soo maray. Ina sacyakum, camalkiinu, la shataa, waa mid kala duduwan, waa mid kala nooc nooca, waa mid iskhilaafsan, shuqul iskuma laha camalkiinu. Sacyi, qof walba waa sacyinaya, waa rooraya, waa ordaya, waa dadaalaya, waa juhdi iyo kifaax. Wa suuradahan aan soo marnay oo dhan waxay tilmaamayaan adduunyadan in dadaal lagu wada jiro, dadaal in lagu wada jiro. Suuradda inoo dambeysay kabad oo annagii tilmaamayn dadaalkii. Marka waa kuwan dadkii waa qaybsamayn. Qaybsanka ay qaybsameen sacyigoodii wuxuu ku soo uruuray laba gurub. Qaybta labaad ilaa aayadda 11aad intaasay ka sheekayn doontaa. Faأmaa man ruuxii acطaa bixiya, wattaqaa cabsada, wasadaqa rumeeya, bilxusnaa tii ugu wanaagga badnayd, waa janna la yidhi, walaa ilaaha ila Allah iyo diinka weeyaa la yidhi. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududayn doonaa ruuxaasi, lilyusraa, midda fudaydka badan.
Oo waa waddadii khayrka, waa waddadii hanuunka, waa waddadii sharafta iyo horumarka iyo karaamada ayaa loo fududaynaya. Fiiri marka sacyigii qaybta koowaad waa qaybta wanaagsan oo ay tahay inaan u shaqaysano. Waxaa lii qofkii bixiya muxuu bixin lama sheegin. Wuxuu bixinayaa cibaadaad, Ilaahay buu si fiican u caabudaya, wax cibaado badan buu samaynaya. Wuxuu bixinayaa xoolihiisii, wuxuu bixinayaa waqtigiisii, wuxuu bixinayaa jaahiisii, wuxuu bixinayaa cilmigiisii, wax kasta oo bixina oo waddada khayrka lagu bixiyo oo aakhira loogu shaqaysto. Acطa. Tilmaamta labaad waa baqay. Yuu ka baqayaa? Allah buu ka cabsanaya. Wuxuu ka cabsanayaa Ilaahay wuxuu xarimay iyo xuduuddiisuu ka baqayaa. Waa tilmaamta labaad. Tilmaamta saddexaadna sadaqa, waa rumeeyey. Tasdiiq baa laga helay. Muxuu rumaysan yahay? Laa ilaaha ila Allahu iyo tawxiid iyo diintan buu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay alxusna. Waxaa kaloo lagu tilmaamay jannada iyo wuxuu Ilaahay abaalgudka uu ballan qaadayna waa rumaysan yahay. Midda ugu wanaaga badan waa janno. Saddexdaa tilmaamood dadka uu sacyigoodu noqdo, waxaan u fududayn doonaa waddada fudud, waddada horumarka iyo guusha, mid adduuniya mid aakhira loo sahlay. Nacam, waa qaacida. Waxaa weeyey falama aayadihii tilmaamayey zidnaahum hudan, markay hanuuneen ayuu Alla wuxuu yidhi waxaan u ziyaadinay hanuun. Markaad hanuunto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu waddadii hanuunku kuusii furaya. Marka in annaga nala ka arka wa, hadduu Ilaahay naga arko wax un dadaala inaan waddada horumarka iyo diinka iyo khayrka adduun iyo aakhiraba si wanaagsan inaan u noolaano, inaan u soconno, Ilaahay waa noo fududaynaya. Fasanuyasiruhu lilyusra. Kaa cagsigiisa waa sacyigii iyo dadaalkii kharibnaa. Wa amaa man ruuxii bakhila, waa kana bakhayla, wastagnaa deeqtooma, maarma, yidhahda anaa isku filan, kibra oo qooqa, wakadaba beeniya bilxusnaa tii ugu wanaaga badnayd, waa laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidka iyo diinke ama waa janne, fasanuyasiruhu waxaan u fududayn doonaa ruuxaasi lilcusraa midda culayska badan, waddada gaalnimada, waddada ayaandarrada, waddada hoogga iyo ba'a baa loo fududaynaya. Fiiri, saddex tilmaamood wey qolada cagsigooda ah. Bakhayl wey, waxay ka soo horjeedaa actaadii, xoolihiisuu bakhaylaya oo cibaadadii buu bakhaylaya oo waqtigiisuu bakhaylaya oo cilmigiisuu bakhaylaya oo wejigii iyo sharaftii buu bakhaylaya, waa bakhayl wey. Labo, wastakhnaa waa deeqtoomayoo yacni guruur iyo iscajabin baa galay, anaa isku filan, aqoonaan isku filana, caqligaygaa igu filan, xoolahaygaa igu filan, dadkayga iyo tolkaygaa igu filan. Istakhnaa waa iscajabiyey, inuu maarmay, uu ka maarmay Alle, ka maarmay janno iyo thawaabtaasi buu u maleeyey, waa guruur. Marka tan saddexaadna waa beeniyey, diinkii buu beeniyey oo wuxuu beeniyey jannadii iyo alxusnaa buu beeniyey. Maxaa loo fududayn? Midda culayska badan. Nacam, siduu qofka u dhaqmaa loola dhaqmi, kamaa tadiinu tudaan. Walidalika rabbuna wuxuu ku sheegay fi suurati Saf baan kusoo marnay, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen oo weecdeen ay qalloocdeen qalbigoodii Alla waa qalloociyey. Waa lagu dhammaystiraya, maxaa yeelay adaa waddada kadeedka qofku isaa doortay. Ayib, qaybtan saddexaad waxaa weeyey waxay isugu jirtaa wamaa yugnii baan ka tagnaye, waxay qaybtaa hore ku xiran tahaye. Waxaan u fududaynaynaa midda culayska badan. Wamaa yugnii muxuu u tari canhu isaga xaggiisa maaluhu xoolihiisa muxuu u tari idaa taraddaa markuu halaagsamo oo meel dheer uu ka soo dhaco, naarta uu ku dhaco, uu ku shalmado. Maada waxaan ka dhigi karnaa naafiya, waxba u tari maayo inaad ku macnaysid waa okay. Inaad istifhaamiye ka dhigto su'aal weydiinna, wamaa yugnii muxuu u tarayaa, labadu waa ku bannaantahay. Qofkaasi marka uu waddada gaalnimada uu raaco, shalay xoolaan lahaa, landheeraan ahaa, mansab iyo jaah baan lahaa, muxuu u tari haddii uu taradi uu ku dhaco? Taradiga waxaa la yidhahdaa qofka meel dheer intuu ka soo dhacay sidaas ku halaagsamay. Marka naarta meel dheer intii la saaraa lagu soo tuuraya, waa noocyada cadaabta ah. Fii suurati almaa'ida kusoo marnay waalmutaradiyatu, soo ma ahayn? Neefkii xaaraanta ah waa neef meel tuur, meel dheer intii laga soo tuuray ama uu ka soo dhacay sida bakti ku noqdayoo ku meyday isagoo aan la gowricin, lama cuni karo. Ayib, xaqaa'iqda marka maqtaca u dambeeya waa kana, saddex xaqiiqa lagu sheegi doonaa. Xaqiiqada koowaad, Alla wuxuu leeyahy ina calaynaa, innaga ay dusheenna tahay ayna saaran tahay oo xil iska saarnay, lalhudaa hanuunka Caddayntiisa iyo bayaamintiisa. Wa ina lanaa, annaga ayay noo sugnaatay talada, lalaakhirata, aakhira maamulkeeda, iyo waluulaa, adduunka maamulkiisana innagaa iska leh, milkigiisa iyo maamulkiisaba Ilahay baa iska leh. Ee faandartukum, alla wuxuu yidhi, waan idiin digay oo waxaan idinkaga digayaa naaran, naar, naartaasoo taladaa, holcaysa oo huraysa. Laa yaslaahaa, ma galo naarta oo kuma gubto, ila alashqaa, midka dadka ugu ayaanka daran, ugu nasiibka xun. Waa kee alashqaaga? Alladii kii way kadaba, beeniyey, xaquu beeniyey, watawallaa, waa jeestay, kuma camal falin. Ayib, wasayujannabu, waa laga fogeyn, haa, naartaasi holcayso ee gubanayso, alatqaa, midka dadka cabsida badan, midka cabsida badan ee Ilaahay ka baqa ee maxaarimtiisa iska ilaaliyana naartaa holcaysa waa laga badbaadin. Waa kee alatqaa? Alladii kii way yu'tii, bixinaya, maalahu, xoolihiisa. Muxuu ku doonaya? Yatazakaa, inuu isطahiro, isnadiifiyo, dembigiisa loogu dhaafo. Wamaa liaxadin, walxaal buu bixinayaa xoolaha, maa liaxadin, ruuxna uusan u ahaanin, uusan ku lahayn, cindahu, isaga agtiisa, min nicmatin, nicmo iyo abaal, abaalkaasoo tujzaa, la gudayo. Xoolaha markuu bixinayo cid abaal ku leh uu abaal u gudayo, uu u xeer dhiganayo iyadoosan jirin ayuu dadka xoolaha siinaya, dadka mudan. Ila ibtiqaa'a, laakina wuxuu u bixinayaa, munqatic ka dhig istinaage, ibtiqaa'a, raadin iyo dalbid uu dalbayo, wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa, allihii alaclaa ee sarraynta badnaa. Dar Ilaahay iyo ikhlaas unbay ka tahay iyo daacad, dadna waxba ugama raadsanayo ee Ilaahay buu ku doonayaa abaal iyo ajar uga raadinaya. Walasawfa, dib dambe ayuu yardaa, ruuxaasi raalli noqonaya. Ruuxaasi markii aakhira la tago ama adduunyadiisa qaybaha dambe ayuu Ilaahay ka farxin doonaa, aakhirana waa laga farxin, leannu camalku la samaynayo thawaabkiisa qaar ba adduunka kusoo degdega intaadan dhimanba. Waxaana ka mid ah waxaa weeye acmaasha biriga, qaraabo xiriirinta iyo sadaqaadka iyo waxtarka ummadda iyo nacfiga ummadda la anfacaya. Ogooda, waxaa weeye wuu soo degdegaa. Qofka isagoo aan adduunyada ka tegin ayuu natiijadii iyo mirihii guranaya, aakhirana wuu raalli noqonaya ficlan. Idan saddexdaa xaqiiqo, xaqiiqada koowaad ee suuradda lagu khatimay, Ilaahay hanuunka uu isagaa iska xil saaray oo dusha saartay inuu dadka u bayaamiyo, nama cadaabaya ilaa uu wax noo bayaamiyo, waa noo bayaamiyey. Labo, adduun iyo aakhira Ilaahay baa iskaloo maamusha. Ha kadibna waxaa weeye waa digniino, waxaa naloo kaga digayaa naar holcaysa. Markaasaa la tilmaamay dadkii shaqaynayay meeshay ku kala dambayn doonaan. Midna waa alashqaa, naartaasuu gelayaa, tilmaamihiisuna waa beenaale, xaqa iyo diinka beeniyey, jeestay. Kan kalena alatqaa baa la yidhaahdaa, naaraha waa laga fogeyn, tilmaamihiisuna xooluhu bixiyaa, isdahirid iyo dembi dhaaf buu ku raadiyaa, cid uu ugu abaal sheeganaya ma jirto, Ilaahay wejigiisuu ku raadiyaa. Ruuxa noocaasa natiijadiisa raalli buu noqon doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabaynaa. Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Suuraddan magaceeda Suuratu Duxaa baa la yidhaahdaa. Kutubta masaaxifta iyo mucdam kutubu tafsiirna saasaa ku qoran. Suuratu Waduxaana waa loo yaqaanaa, iyadoo wowga waawulqasamka la raaciyey. Tartiibkeedu waa suuradda 93aad. Tirada aayadaheedu waa tiro kooban oo 11 aayadood wey. Suuraddu waa suura makiya, qur-aankii Maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Oo mawduuceeduna waa ina tusinayaa xilli uu waxyigii kala go'ay, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ka murgay, gaaladiina ay ku wiirsatay. Ma ujeedaa xaaladaasi xusniga leh Ayay ku soo aaday. Suuraddu fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay mufasalkii ka mid tahay oo Qur-aanka Nebiga lagu fadilay, lagu gaar yeelay ayay ka mid tahay, oo Qaaf ilaa birabbi nnaas. Axaadiista ku soo arooray waxaa ka mid ah xadiiskii laga wariyey Jundub ibni Cabdillaahi Albajali. Wuxuu leeyahy Nebiga ayaa maalmo xanuunsaday, markaasuu 2 habeen iyo 3 habeen buu xoogaha buu joogay, uu jiranaa. Islaam baa u timid, markaas waxay ku tiri: "Yaa Muxamed, maa araa shaytaanuka ilaa qad tarakak." Uma arko shaydaankii kuu imaan jiray oo wax kuu sheeg sheegi jiray ilaa inuu isaga kaa tegay oo uu ku nacay. Markaas Alle wuxuu soo dejiyey suuraddani, waxaa weeye "Maa wadacaka rabuka wamaa qala walalaakhiratu khayru laka min alula", suurat Duxa. Riwaayaad kale waxay tilmaamayaan in Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii markuu ka kala go'ay, gaaladii Carbeyd baa sidaa tiri. Hal islaam keliya ma ahayne, waxay yidhahdeen ninkii waxaa weye waxyigii wuxuu sheegayay shaydaankiisi waa guuray, waa la nacay, waa la dayrshay, halkaasay ka tuureen. Nebiga marka waa la murgay. Suuraddana marka soo degtay oo maqaamkiisa sore loogu qaaday. Xiriirka munaasabada suuraddan iyo suuraddii hore, dabcan waxay labada suuradood bay ka siman yihiin dhaar iyo waxaa lagu bilaabanayaa qasab, waduxa, tii horena waleyli bay ahayd. Dhinaca labaad, labada suuradood waxaad dareemaysaa tii hore waxaa weeyey waxaa lagu sheegay alatqa, soo ma way soo noqnoqotay, faama man acطaa wattaqa. Halkan dambe oo gunaanadkana waxaa la yidhi wasayujannabuha alatqa, aayadda 17aad, kan alla kacabsiga badan ayaa naartaasi laga fogeynaya. Waxaa la tilmaamay waxay kusoo degtay Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Abu Bakr Sidiiq atqa alkhalqi buu ahaa marka nebiga laga reebay calayhi salaatu wasalaam. Walidalika qoraxda uma soo bixin cid Abubakar ka fadli badan bacda annabiyiin. Nebiyada marka laga tago cid ka fadli badan ma jirto. Haddii Abubakar la sheegay atqa alkhalqi cala alidlaaq, khalqiga Ilaahay uu abuuray marka laisku wada daro qofka ugu alla ka cabsiga badan ayay suuraddan ka warramaysaa oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidalika markii saddexdii nin ee guryaha nebiga ay tawaafeen, ay cibaadadiisii ay la yaraatay, kadibna ay yidhahdeen nebiga dembigiisii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, inagu xaggeen joognaa? Nin walba cibaado adag buu galay. Waan soomi, weligay afuri maayo, waan salaatuleyl baan tukan oo waa maxay seexan mayo. Midna wuxuu yidhi dumarka o dhan baan ba isaga haajiri oo weligay guursan maayo, cibaadan u googo'y. Nabiga masaajidkuu ka istaagay: "Amaa wallahi inii la aclamukum wa atqaakum wa akhshaakum lilah." Midkiina idinkugu aqoonta badan baan ahay, idinkugu alla ka cabsiga badanna waan ahay. Alle anaa idinkugu aqaan, anaana idinkugu alla ka cabsi badan. Kaana atqa annaas. Marka suuraddan marka waxay ka warramaysaa alatqa haddii la soo sheegay Abubakar uu ahaa khalqiga oo dhan marka laisku soo duuduubo kan ugu alla ka cabsiga badan ayaa looga warbixinaya. Suuraddii hore waxaa laga sheekeeyey siismo makhluuqa uu bixinayo oo la yidhi faama man acطaa alladii yu'tii maalahu yatazakkaa wama liaxadin cindahu min nicma, khalqi wax bixinaya. Suuraddan laakiin Allah khaaliqa ah cataayaadkiisay ka sheekeynaysaa oo Nebi Moxamed abaalkii loo galay iyo cataayaadkii uu siiyey. Suuraddii hore, suuratu Alleyl, waxaa lagu khatimay walasawfa yardaa. Ficilka fiiri, waa ficil oo waxaa weeyey qof maqan sheegaya, third person buu sheegayaa, qof maqana ah wuu raalli noqon doonaa qofkaas sidaas sameeya. Halka raalli ahaanshihii waa la sheegay, laakiin isaga oo lala hadlayo tashriifan lilnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, waa aayadda shanaado walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Wuu ku siin doonaa Rabbiga. Fiiri, wuu ku siin yuctiika, kaafkiyaa la sheegay, haddana cidda siinaysaa la sheegay oo la magacaabay rabbuka. Haddana inuu nebiga isagoo lala hadlay adiga ayaa raalli noqonaysid ma aha, wuu raalli noqonaya, magaciisaa la sheegaya, khitaabka isagaa loo celinaya raalli ahaanshaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tashriifan. Idan suuraddani waa suura cadiima. Maqaasideeda marka lasoo ururiyo waa difaac la difaacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaaladii ku wiirsatay oo tiri waa laga haajiray, waa la nacay, warkoodii in laga baxaayo. Nebigaa loo gurmanayaa, maqaamkiisii ayaa la tashriifinayaa, sharaftiisii baa la muujinaya. Mawduucay ku saabsan tahay waa mawduucaas. Suuraddu waxaan u qaybinaynaa saddex maqtac ama saddex mixwar. Kan koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad, waa dhaar.
Dhaaraha markii la dhaarto oo barqinka iyo habeenka markuu xasilo lagu dhaarto ayaa waxaa la tilmaamayaa sharafta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qalmo in laga haajiro, Rabbigaa kuma sugootin, mana kuu caroonin. Ha, intaas waxaa looga hadlayaa aakhiro ayaa kuu khayr badan, Nebi Maxamedow, middan hore kaaga adduunyo iyo aakhiro, aakhira kuu khayr badan. Waxaa kaloo culimmadu ay ku tilmaameen noloshaada bilowgeeda iyo dhammaadka, dhammaadkaa khayr badnaan doonto. Bilowgii dacfi bay ahayd, dhammaadkii nebigana guul iyo dowlad iyo nasri iyo futuuxaad iyo khayr bay ahayd. Marka adduunku gelinka dambe un way ha, waxaa weeye cayaar waa gelin dambe. Waxaa weeye adduunyadaadana qaybta dambaa fiicnaan doonto, adduun iyo aakhirana aakhirada kuu khayr badnaan doonto. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Rabbigaa wuu ku siin doonaa, waana raalli noqon doontaa. Marka maqaamkiisaa la sharfaya. Qayb waa qaybta. Qaybta labaad suuradda, saddex siismo oo nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam yaraantiisa iyo ilminimadkiisii ayaa looga sheekeynaya. Oo maxay tahay? Isagoo agoo, adoo agoona miyaanan ku helin oo miyaanan ku soo duminoo guri iyo deegaan iyo iiwaa iyo meelaad ku barbaarto so kumaanan siinin? Awowgiisaa loo diyaariyey, markuu dhintana adeerkiisaa loo diyaariyey. Labo, adoo lunsan, lunsanaanshahan waxaa laga wadaa adoo aanan aqoon diin. Ya waxay la mid tahay bale aayaddeed: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu. Kitaab iyo iimaan adoo aan garanayn oo aan shareeco aqoonin baa Ilaahay ku hanuuniyo, shareeca lagu waxyooday. Waa cadiyada labaad, siismada labaad. Siismada saddexaad, miyaanan ku helin adiga oo faqiir ah oo cayr ah oo isla markaa Ilaahay soo hodankaama dhigin, kuma deeqtoon? Hodantinimadaasi waa laba shay: midna waa qanaacada, midna waxaa weeye waa hodantinimo la taaban karo oo waa taajirnimo. Markii uu dhalinyarada ahaaba waa tuu tijaarada uu bilaabay oo ribxigii faraha badnaa uu keenayay. Waa tii xaaskiisii milyaneeradda ahayd uu guursaday oo Khadiijo ahayd. Ma ujeedaa? Noloshiisii kafaaf bay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nolol dhibaha soo maro, laakiin xiliyo badanoo Ilaahay u barwaaqeeyey ayaa jira. Marka labada ghinaba Ilaahay waa siiyey. Kadibna waxaa la yidhi, waxaa lagu khatimay suuradda, waa qaybta saddexaad, waa aayadda 9aad ilaa aayadda 11aade, saddex tilmaamood, saddex dardaaran ayaa la siiyey oo ah inuu ka mahad celiyo nicamkan. Kow, agoonka waxaa weeyey ha xaqirin oo ha juujuubin oo ha qasbin oo ha tiqaantiqin, agoonka u raxmo. Waana ka dhabeeyey Nabig sal slam, ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kaatiin, waa isaga yidhi. Labo, qofka wax weydiisanaya oo saa'ilka ee baahanna hadalka ha ku adkaynin oo ha canaananin oo ha hororin. Dardaaranka saddexaadna, nicmada Rabbigaa ka sheekee. Wa amaa binicmati rabbika faxadith ayaa la yidhi, ka sheekee. Saddexdaas dardaaranna waa la siiyey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Waduxaa, Alla wuxuu yidhi, waxaan ku dhaaranayaa barqinka ama maalinka iftiinkiisa oo dhanna waa la dhihi karaa. Xilliga ugu fiican weeye barqada ayuu Rabbi ku dhaartay, oo iftiinka iyo maxaa la yidhaha jawigaba, nashaadka iyo dhinac kasto. Waleyli, habeenkan ku dhaaranaya buu Rabbi yidhi, idaa waqtigii sajaa, habeenka uu xasilo, intuu mugdiyoobo, shanqartiisii oo dhan ay kala degto. Sajaagu waa sukuunka waay, liannu habeenku shanqartoo dhan baa degta. Basharka iyo khalqiga oo dhanba mid walba meeshiisii iyo ma'wigiisii, hooyaadkiisii buu galaa. Jiif iyo hurdo iyo xasilooni baa laisku diyaariyaa. Waktiga habeenka ayuu Alle ku dhaartay. Waktiga habeenka qaybta ugu fiican, maalinkana ogow qaybta ugu fiican oo barqinkaa lagu dhaartay, markuu habeenka xasilo. Kadibna waa kana wixii lagu dhaaranayay, jawaabulqasamkii: maa wadacaka, kuma sogootiyin, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, yani qalaaka waaye, kuma caroonin, kuma xanaaqin Rabbiga. Walalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun kuu khayr badan, laka adiga Nebi Maxamed sal slam, min aluulaa, midda hore oo adduunyada ah aakhira kaaga fiican. Ama noloshaada qaybta hore waxaa ka fiicnaan doonto qaybta dambe oo guusha iyo futuuxaadka. Idan fiiri, waxaa la yidhi Rabbigaa kuma sogootin. Min wadacaka waxaa weye qofka markii la sogootinayo ficilka halkaasaa laga keenay baa le, yacni kaama tegin, tegid daa'ima.
Tegid ku meel gaar ana kaama teginoo wamaa qalaa kuma caroonin waay. Waa carada Ilahay kuma caraysna oo ayaamo kaama maqna. Walidalika fi nabiy llahi Luut calayhi asalaam hadalkiisi waxaa ka mid ah qaala inii licamalikum min alqaaliin, yacni dhaqankiina xun ee qowmuluudnimada waan ka caraysanahay, waan ka xanaaqsanahay. Marka ereyga halkaasuu ka yimid min alqila wa aakhiro ayaa kuu fiican oo adduunya iyadaa kaaga fiican, ama noloshaada qaybta hore waxaa ka fiicnaan doonta qaybta dambe. Intaasi waxaa weeye nebiga maqaamkiisa ayaa waa maxay tashriif iyo tacdiim loo samaynaya, inuu Rabbi jecel yahay baa la muujinaya. Gaaladana waxaa weeye kuwiirsiga ay ku wiirsadeen ayaa waa maxay Ilaahay ka difaacaya. Qaybtan labaad weli waxaa socota walasawfa yuctiika dheh, wuu ku siin doonaa rabbuka fatardaana. Waxaa weeye dib dambe ayuu Rabbiga ku siin doonaa abaalgudka aad rabto, raallina waad noqon doontaa Nebi Maxamed sal slam. Qaybtan alam yajidka, alam yajidka miyuusan ku helin Rabbiga yatiiman xaalaad tahay mid agoona, oo fa-aawaa miyuusan ku soo duminoo hooyaad iyo guri iyo meelaad ku soo barbaarto miyaan laguu diyaarin, oo wawajadaka miyuusan ku helin Rabbigaa daalan adoo aanan diin garanaynin oo aanan diin iyo kitaab wuxuu yahay aanan aqoonin, fahadaa markaas miyuusan ku hanuuninoo kuu waxyooninoo sharci iyo shareeco miyaan lagu siinin. Wawajadaka miyuusan ku helin Rabbigaa caa'ilan adoo faqiir ah oo aan waxba haysan, fa aghnaa miyuusan ku deeqinoo mid hodan ah oo deeqtoomay miyaan lagaa dhigin. Halkaasna waa saddex arrimood oo nicmo oo yaraantiisa loo galay. Agoonnimuu nabiga kusoo barbaaray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay baa u diyaariyey meeshuu kusoo kori lahaa. Awowgiis Cabdilmuddalib markuu dhintayna adeerkii Abu Taalib ilaa uu diinkiisii uu soo gaaray uu difaaci jiray. Iyo waa waay marka labo nicmada labaad oo loogu abaal sheegtayna waxaa weeye isaga oo daalan. Daaligan hadda ma aha inuu nebiga sal slam dembi iyo lumitaan iyo baadi uu soo maray, xaasha wakalla. Yaraantiisii iyo islaamnimada ka horba nebiga Ilaahay baa ilaaliyey, diintii Nebi Ibraahim buu ku socday. Ee waxaa lagu cabiray laba arrimood inay fasir u tahay aayaddii hadaayata aan sheegnayo, waxaa weeye maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu, qur'aan iyo shareeco iyo diin adoonan aqoonin baa Ilaahay ku hadeeyeyoo diin baa lagu siiyey. Waxaa kaloo lagu fasiray daalan xoolo geed geedaha ka dhex baxay oo meel keligii ku yaalla ee shaadka ah, waxaa la shajaratun daalla bay Carabta yidhahdaan. Soomaaliga inuu magac ku leeyaha laga yaabaa. Geed keligii meel ya xoolaha waa aragtay, neefka keligii xoolaha ka dhex baxo neef lumay baa loo tixgelinaya. Bimacnaa bulshadii faasidka ahayd ee kharibnayd nebiga wuu ka soocnaa oo wuu ka dhex baxsanaa, Ilaahayna hidaayuu siiyey. Labada macnoba way yeelanaysaa. Ilaahay midda labaad waxaa leeyahay adigoo caa'ilana, caa'ilku waa qofka qoys leh asalka luqadda Carabiga, isla markaa wuxuu ku masruufuu ku biilo waayey caa'il baa la yidhaahdaa. Kadibna waxaa loo adeegsaday qof kastoo faqiira, yacni adoo aan xoolo haysan soo Ilaahay kuma helin, kadibna Ilaahay kuma deeqin oo mid xoolo haysto soo lagaama dhigin. Deeqitaankaas waa ghina nafsi iyo mid maadi labadaba. Khatinkii marka waa kana saddexda dardaaran oo mahadnaqa lah la siiyey. Faama alyatiima agoonka falaa taqhar, hahee ha qasbin oo ha dulminin oo ha xaqirin oo ha tiqaantiqinin, agoonka u dhimri. Taas waa dardaaranka kuwa. Dardaaranka labaad, qofka wax weydiisanaya tuugsanayana falaa tanhar, ha horarin oo hadalka ha ku adkaynin oo hadal taagtaagan oo qallafsan ha kula hadlin. Haddaad wax u haysa si, haddii kalena hadal macaan oo qabow oo niyadda u dhisaya ku dheh. Dardaaranka saddexaadna waxaa leeyahay nicmada Rabbiga, wa amaa binicmati rabbika, nicmada Rabbiga uu kuu galayna faxadid ka sheekee, yacni ka shukri naqwa. Shukri naqana suuraddan dambe ayaa inoo sheegi doonta oo suuratu sharxi waxaa la yidhaahdaa suuratu duxa iyo suuratu sharxi oo hadda inoo soo socoto iyo suuratu lkawthar, ina acdaynaaka alkawthar. Waa saddex suuradood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye kusoo degay oo nicamka loo galay iyo abaalka iyo sharafta iyo khasaa'ista Ilaahay uu ku gaar yeelay looga sheekeeyey. Suuraddan iyo suuradda soo socota way isdhammaystirayaan waqtiga daraaddiis, insha Allahu tacaala wiiga dambaan sii wadayna. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.